Kusoo dhowaada maqaayadda casriga ah oo caawa wixii ka bilowda laga furay magaalada Muqdisho, Magool. Bismillaah, waxaan ku faraxsannahay dhammaanteennaba inaan caawa ku sugannahay xarag jarka maqaayadan cusub ee casriga ah ee Magool, oo runtii marka sida warbixinta aan ku helnay ama indheheen aan kusoo aragnay, Magool waxyaabaha ay maqaayadaha kale ee Muqdisho ku yaalla ay kaga duwan tahay waxa ay tahay inay jawi siin karto dhammaan dhalinyarta ku sugan ee caasimadda. Waa meel runtii aad ka heli karto cuntooyinka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan cuntooyinka fudud oo dhan ayaad heli kartaa. Sidoo kale waxaad halkan ku heli kartaa cabitaanada noocyo cusub oo dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo kordhiyey. Waxyaabaha ay Magool unique ku tahay ama lagu soo kordhiyay waxay ka mid tahay inay jirto qayb buugaagta lagu akhristo, sidoo kalena aad ka iibsan karto, sidoo kalena aad ka akhrisan karto si free ah inta aad ku sugan tahay maqaayadda Magool. Anigoo ah Idris Cabdulqaadir, waan ku faraxsanahay maanta in la igaga yeero xarag jarka Magool. Ma aha maqaayadda ugu horreysay, laakiin way ka duwan tahay maqaayaddan, magaca ayaad ka garan kartaa, waana imaan kartaan dhammaan dhalinyarta ku nool magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada maqaayadda casriga ah oo caawa wixii ka bilowda laga furay magaalada Muqdisho, Magool.
Caawo waxaan markhaati ka nahay sanadka la taagan yahay 2025-ta meeshii ugu shidneed aan imaano inay tahay Magool. Magool markaa gudaha u galay waxaan dhahay Magool waa jawi, jawigana juuro waayaa dhahay. Dhalinyarada shaqaysa ee kombiyuutaradooda ku shaqaysta meeshaan hadday imaadaan kama dhex bixi doonaanoo way ku shaqaysan karaan. Sidoo kale haddii shaqadaada adoo kombiyuutarkaaga isticmaalaysa aad ku daashid, waxaa yaala buwaagtii aad ku nasan lahayd oo wax yar ku yar akhrisan lahayd. Sidaas oo lamid ah waxaa taala meeshaan cuno ka duwan cunooyin kale magaalada Muqdisho yaalo. Magool waxay u furan tahay dhammaan dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaanay leeyahay Magool idinkay nii furan tahay, kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin.
Caawa aad ugu faraxsanahay xerag jarka Magool in macnaha aan ka soo qayb galo. Waxaa waaye naftirkee horta cuntadan macnaha adeega waaba ku wareernaba mujeedada meeshan cunto fududaa la keeni, cunto fudud iyo cabitaan kala duwan. Haddana waxaaba usii dheeri ee ay Magool buugaagaag macnaha ku akhrisnee la dhahay, buugaag oo dhowr nooc isku kala jiraan jaceelaa ku baranaysaa. Reer weedow meeshaan ma imaan karaanbo, ya anaa og ma imaan karaanbo. Maasha Allah, waa farxaday noo tahay 2025-ta waa noo an waa kasaayib in la keenayo Magool.
Afarta lagaga soo tagay.
Ya hunguri macnaa dadka xagga iska bareejoona kor degan. Cunto fududa laga helaa la dhahay, macnaha waxaa waaye kii unku cuneen iyo kaas ma jirino.
May.
Kaas anoo naga dhiiban beedo waxaan.
Cunto fudud oo
Ha.
Cuno caafimaad
caafimaad leh.
Marka cunto fududaa la keena, cuntadaas fudud hamburger, fish burger, egtoni, adiga waxaa waaye waa buskut, haa, ko oo waxaa jira qaanta qaanta lagu cunaayo taa waa jira, wax walbaa yaalo. Gabadha soo wad inta keen habeenkii dhagax le macnaa yaa la isku shukaansanin.
Kii shaqeynaya.
Meel oo la isku shukaansanay leedahay, xafiiskaa kusoo noogta inta imaa kombyuutarkaa soo qaado si u farfareyst waa noogta ma ahano iska laab hadduu kaa damo.
Magool la imaw.
Jaajar waa yaalaa.
Internet.
Makaa damino, iska laab, boorsada geli, buug soo qaado, si u akhriyeysid akhriyeysid akhriyeysid, waxyaal badana kaaga soo kordhaya ade. Marka Magool ala imaado, cabitaanada noocooda kala duwan, kuwa aashitada iyo kuwa kale qudaarta oo wax walba lagu suubiya ade. Haa, haddana waxaa jooga ade shaqaale oo farta ka xiran.
Dhalinyaro.
Kombyuutar camal ay u shaqeeyayaan, miis wasaq dhan ma jirto, macnaha tiisha dhigay horaa laga qaadaa. Aan hadda galo fiiriibe, maasha Allah. Adiga ana habeen dambe imaagoyaaba.
Caawa joogtaa be.
Ya.
Caawa joogtaa.
Caawada xerag jarka leewaay, haa, maasha Allah. Aada ana iyo adiga gabar oo weedoog jeclahay no, laakiin sidii soo wada laabashadii la isku haystaa. Ana feekona kora iida maxay koray ya waa imaayaynaa.
Caawa waxaan ku faraxsanahay ka soo qayb galno xafladda xarag jarka ee Magool, oo ah markaasi goob maqaayad oo aad ka heli kartaan haddii ahaan lahayd cunooyinka fudud qeybeeda kala duwan, kubashiinkii oo dhowr nooc markaa loo sameynayo iyo cabitaano markaasi oo aniga aan la dhacay oo kuwa unique ah oo maqaayado kale xitaa aniga aanan ku arkin ayaa halka markaasi ka dhamiyey. Xitaa testigood markaa dhamiyey magaciisa waan ka soo waayay.
Sidaa daraaddeeda magacaas waa sii xifdiyey. Habeenba laba nooc kala duwan intaan la furo ka hor aan testgareeyey. Had labadaas magac meel ay ugu qoran yihiin oo aan cabitaanada markaasi hadda favoritekeyga noqdeen aan xiiseeyo. Magool waxyaabay kaga duwan tahay maqaayadaha kale horey u jira waxaa ka mid ah inay markaasi tahay meel qurux badan, desaynkeeda, decorationka meeshaasi, nadaafadda guud ee markaa ka jirta, cuntooyinka kala duwan halkaasi aad ka heli kartaan oo cuntooyinka fudud iyo sidoo kale cabitaanada. Kama marna qaybtii markaasi maktabad oo halka ay ku samaysan tahay, buwaagta si free aad ku akhrisan kartid, haddii aad buug ka mid aad ka heshidna aad gadan kartid. Ileen halkan waxaa markaasi ay u tahay mid markaasi loogu talagalay dhammaan dadka madaxa inay ku dugsadaan. Haddii alla dadka markaa shaqeeya ee subaxdii ama habeenkii kombyuutarkooda, gaar ahaan dadka subaxdii inta badan kombyuutarada soo qaatay u baahan kubashiinkoodii iyo quraacdooda fudud inay helaan, haddana laptopkoodii iyadoo qabo u daaran yahay shaqadooda si fiican ay gudan karaan. Lamaanayaasha sidoo kale halkan waxay ku qaadan karaan jawi fiican oo qurux badan. Sidoo kale dadka familiga ayagana halkan way ku cabeyn karaan oo waxay ku qaadan karaan jawi farxadeed haddii ay soo gaaraan Magool. Dabcan boqoradii Allah u naxariistay fanka Soomaaliyeed ee Xaliima Khaliif Magool ayaa lagu magacdaray halkan, sawirkeeda ku dhegan isla Magool. Haddii Magool ay ahayd boqoradii codka, Allah u naxariistay Magool, halkanna waxay markaasi ka dhigantahay Magool inay iyadana dhankeeda ay tahay boqoradii dhinaca cunnada, cabitaanka iyo jawi degsiga. Soo gaara Magool, waxay markaasi ku taallaa goobtan quruxda badan agagaarka Isbitaal Shaafi. Markaa dhinaca Banaadir aad ka yimaadid, midigay kaa qabanaysaa. Haddaa dhinaca Digfeer aad ka yimaadid, Soomaalida qorax kusoo bax iyo qorax u dhac waa ku wareeraanbo.
Qorax ka soo bax dheh, qorax ka soo baxay kasaayani.
Marka waxaa dhehe Banaadir hadday ka imaadaan midigay ka qabane, Shaafiyay kasoo horjeedaa. Hadday dhinaca Digfeer ay ka imaadaanna bidixay ka soo qabane.
Sax wa.
Marka sidaa daraaddeeda soo gaara Magool. Anaga waa tijaabina caawa, aniga Idris Alteso, Idris Keytaabo, Bana Boy, tiim badan oo halkaa markaasaan ku joogno. Idinkan waxaa idiin rajeynaya inaad soo gaari doontaan. Kusoo dhawaada Magool Restaurant.
Dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay inaad ka soo qayb gashaan furitaanka Magool Cafeteria oo runtii maaragtay muddo dheer shaqadeedu soo socotay, meel aad muhiim u ahna ku taalla oo inta u dhexayda muxuu ahaa isbitaalka Shifo iyo masjidka weyn oo jaamica inta u dhexayda ay ku taallaa. Waa meel ammaana, waa meel maaragtay jawiga dhallinyarada u fiican, waa meel nasashada ku wanaagsan, waa meel aad ka heli kartaan cabitaanada maaragtay qabowga iyo kafeteriyada kuleylka. Kuleylku waa dhowr nooc oo kii xumay ma aha, waa kii wanaagsanaa, yaa qalad loo turjumin. Marka wax walba oo dhan oo cuntaad ka heli kartaan, waxaad ka heli kartaan muxuu ahaa internet jabanaad ka heli kartaan, fadhi wanaagsan oo raaxalaad heli kartaan, waqti fiican oo nasashataad ku heli kartaan, library aad wax ka akhrisataan ayuu leeyahay. Wax kasta oo dhallinyarada waqtiga hadda casriga lagu jira u baahan yihiin oo dhan ayaa ku diyaarsan, hadday ahaa laheed cunto, hadday ahaa laheed cabitaan, hadday ahaa laheed akhris, hadday ahaa laheed fadhi wanaagsan. Ku soo dhowaada. Laga bilaabo caawa oo waqtigaan aan joogno way noo furan tahay. Waxaan dhammaan ugu hambalyaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan muxuu xafladdan ka soo qayb galay, inay ku soo dhowaadaan Magool Cafeteria. Waan rajaynaynaa inaysan noqon midii u horreysay ee noqoto, inaan sii ballaarinona insha Allah mustaqbalka waan ku guda jirnaa hor maaragtay meelo badan gaarsiino. Anoo ku hadlaya magaca milkiilayaalka, waxaan leenahay walaalayaal ku soo dhowaada, dhallinyaradaana kulligood maaragtay da'yara ku soo dhowaada. Intaasaan rabnaa inaan idiin sheegno, waana mahadsantihin. Salaam calaykum.
Waxaan aad ugu faraxsannahay Magool furitaankeeda oo inoo suurta gashay, milkiilihii lahaa inuu maqan yahay, si farxad leh oo qurux badan inoogu furantay. Aad iyo aadaa ugu faraxsannahay. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiina waa ku mahadsantihiin imaatinkaa noo imaadeen, sharaftaana sharafteen, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Sidoo Abow Najiib idin sheegay, meeshaan waxaa waaye meel aad u qurux badan, meel jawi ah, meel bugaagta ku fiican lagu aqristo. Haddii aa shaqo aa ku qabsanaysid oo laptopkaaga hore aa usoo qaadanaysid, cabitaano macaan, kafeeyo macaan, insha Allah gacmo furna idinku soo wada dhameynaynaa dhammaantiina insha Allah. Soo dhawaada.